Laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaadanaya Etoobiya kadib markii ay marin habaabin ku samaysay heshiiskii ay Soomaaliya iyo Etoobiya wada gaareen, iyo xiisad cusub oo ka dhex qarxi karta mar kale labada dal. Maxay tahay tallaabada ay qaaday Etoobiya ee ka cadhootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo taliye Odowaa oo ka dhabeeyay ballanqaadkiisii saacadaha ahaa. Haddaba maxaa maanta ka dhacay degmada Ceelbaraf? Maraykanka oo shaaciyey arrin halis ku ah ammaanka Soomaaliya xilli horey bannaanka loo soo dhigay in Maraykanka uu taageero dhaqaale siiyo kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan Masar oo go'aan adag ka qaadanaya dagaalka Gaza, isaga oo mar kale caddayn doona mowqifkiisa geesinimada leh. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan haddaa wada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Xogo gaar ah oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu go'aan culus oo lama filaana ka qaadanayo dowladda Etoobiya oo bilowday in ay marin habaabin ku samayso heshiisyadii ay wada gaareen Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Etoobiya, arrintaasi oo dhibaato xoog leh ku ah in labada dal ay sii muujiyaan xiriirkooda iyo cilaaqaadkooda in uu sii wanaagsanaado. War ka soo baxay taliyaha militariga ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu noqday mid saameyn xoog leh ku reebay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ninkaasi uu shaaciyey in Etoobiya maalmo kooban ay uga harsan tahay in ay ka mid noqoto dalalka ku xeeran Badda Cas, arrintaasi oo sidoo kale aanan Soomaaliya raalli ka ahayn, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn dowladaha Badda Cas qaybta ka ah ee Eritrea iyo weliba sidoo kale Masar. Ninkan ayaa waxa uu arrintaani uga gol leeyahay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan tahay in uu marin habaabin ku sameeyo wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya u soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana suurtagal ay tahay in uu go'aan culus ka qaato dowladda ee Etoobiya. Haddaba muxuu noqon karaa go'aanka uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sida aad la socotaanba, bilaha soo socda waxaa la filayaa in Etoobiya ay hesho marin badeed ama deked ganacsi oo ay ka hesho biyaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadan karaa go'aan ah in uu hoos u dhigo saxiixaas, islamarkaasina Etoobiya ay mar kale ee dib u dhac uu kaga yimaado in ay hesho deked ay isticmaasho. Haddii Etoobiya aysan raaligelin ka bixin arrintan, islamarkaasina hadalka ka soo yaray taliyaha militariga ee dalkaasi Etoobiya uusan noqon mid looga garaabo dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u laabi doonaa buuggii iyo sidoo kale heshiiskii Etoobiya lagu siin lahaa deked ay ka hesho Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hore u sheegtay in marnaba Badda Cas aysan Etoobiya wax dekada uga haynin, keliyana Indian Ocean ay markaasi ka siin doonto ee markaa ee dekadda ganacsi. Laakiinse Etoobiya ayaa aad u danaynaysa in xeebaha Somaliland ay iyadu markaa ka hesho deked si ay halkaasi isugu ballaariso, islamarkaasina ay wixii ay doonto halkaa kaga samaysato, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan halkaasi awood badan u lahayn, islamarkaasina aysan imaan karin, maadaama Somaliland ay gooni isu taagtay, islamarkaasina ay sheegato in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya wax faa'iidaa uguma jirto haatan in mar kale dib loo kala boodo, islamarkaasina hadda iyo kow ay sheekadu noqoto, waxaana suurtagal ah in arrintan ay Etoobiya markaasi ka hadasho. Waagaag, markaan aanu eegno dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in saacado gudahood uu ku soo afjari doono Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogtu waxay sheegaysaa in dagaal qaraar oo maanta ka dhacay Ceelbaraf looga adkaaday kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina looga faramuroojiyey degmada Ceelbaraf oo maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen, islamarkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isku dayayeen in si uun ay uga qabsadaan halkaasi. Taliyaha xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wacad ku maray in saacado gudahood uu kusoo afjari doono Shabaabka ku sugan gobolkaas, waxaana uu ka bilaabay degmadan muhiimka ah oo ay kooxdu markaasi ee ka joogtay gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo deegaano kale ay kooxdu joogto, laakiinse degmada muhiimka ah ay ku sugnaayeen waxay ahayd degmada Ceelbaraf.
Gurmadii kala duwan ayaa ciidamada xoogga dalka uga kala yimid ee gobolka Hiiraan, iyada oo beesha degta gobolka Hiiraan ay muujinayso in ay gurmad xoog leh u soo fidisay gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu kari laayahay in ay dagaalamaan, islamarkaasina ay iska celiyaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an halkaasi ku haysa. Waxaana muuqanaysa in beesha madaxweynaha uu ka dhashay aysan diyaar marnaba u ahayn in dagaal adag ay la gasho ee kooxda Al-Shabaab oo wax badan halkaasi ee ku sugnayd. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la filayaa in halkaasi uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo arrimaha ku saabsan qadiyadda Falastiin, maadaama uu ka qaybgelayo shir deg deg ah oo aanan caadi ahayn oo wadamada Carabta ay kaga hadlayaan amaba ay kaga arrinsanayaan xaaladda murugsan ee reer Falastiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mowqifkiisa geesinimada leh Carabta intooda badan ay aad iyo aad u og yihiin ayaa la filayaa in mar kale uu dhegta dhiigga u daro maamulka Yuhuudda, islamarkaasina uu u sheego dunida inteeda kale in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana xor ah, ayna tahay in la aqoonsado, islamarkaasina wixii markaasi ka dambeeya wixii wadahadal ah la furo. Dowladaha Carabta oo la filayo in wax badan aysan ku soo kordhin karin qadiyadda Falastiin ayaa arrintan ka shiri doona. Masar oo shirka martigelinaysa ayaana la xasuustaa dhibaatada ay ku hayso reer Falastiin, iyadoo ka xidhatay xuduudihii, maadaama Maraykanka arrintaasi uu ku cadaadiyey. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay xiriir qoto dheer la leedahay ururka Xuutiyiinta Yemen. Maraykanku waxa uu sheegay in xaaladaasi ay tahay mid halis gelin karta ammaanka Soomaaliya, maadaama ururka Xuutiyiinta Yemen ay yihiin urur caalami ah, islamarkaana si adag u dagaalama, haystana hub iyo taatikooyin casri ah. Maraykanka ayaa digniintan la wadaagay dowladda Soomaaliya, walow isaga naftarkiisa lagu eedeeyey ama lagu dhaliilay in uu taageeray kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, isaga oo siiyey dhaqaalo malaayiin dollar ah. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay, saaxiibayaal, wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.
Dambeyntiina, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay xiriir qoto dheer la leedahay ururka Xuutiyiinta Yemen. Maraykanku waxa uu sheegay in xaaladaasi ay tahay mid halis gelin karta ammaanka Soomaaliya, maadaama ururka Xuutiyiinta Yemen ay yihiin urur caalami ah, islamarkaana si adag u dagaalama, haystana hub iyo taatikooyin casri ah. Maraykanka ayaa digniintan la wadaagay dowladda Soomaaliya, walow isaga naftarkiisa lagu eedeeyey ama lagu dhaliilay in uu taageeray kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, isaga oo siiyey dhaqaalo malaayiin dollar ah. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay, saaxiibayaal, wararkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima.